Waa vlog-geeni yar ayaa ka sheekeyn jiray hee shaqadeena maalinlaha ah. Niyo wallaahi markay dumarku walaac yihiin way iska dhib badan yihiin, Allah u naxariistee. Sababtoo ah maanta anigoo shaqadeeda ku guda jira oo kartoonkayga cagaarna iska wato, iska xamaalanayay, soo wacday. Waxay ku tiri, "Niyow, kalluun inaad gacantaada igu samaysid baan rabaa." Haye baan ku idhi. Suuqaan aaday, kalluunkii waan kasoo waayay. Kadib xeebtaan aaday, kalluunkii waan kasoo gaday. 8 saac iyo bar markay ahayd baan jikada galay, kalluunkii baan u diyaariyey, sababtoo ah casarkaan u shaqaan aadaa. Waa ka shaqa tagay. Adigu markay ahayd 5tii oo wax dhiman bay soo wacdaba. Oo maxay ii soo wacday? De waxay ku leedahay, "Kalluunkii aad samaysay ma rabo ee waa inaad hilibgeel ii keentaa." Waa tegay oo suuqaan aaday, haddana hilibgeeli waa soo gaday. Hadda waxaa ka baqaya in la dhaho hilibgeelkii ma rabo. Marka niyo dumarka hala caawiyo oo dumarka loo naxariisto, oo mar kastaba iyagoo niyo xaamilaha jikada ugu dirinaya. War dumarka la shaqeeya nimayow, se Ilaahay idiin qadaray. Waanan idin salaamaynaa, asxaabey.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxaa ka fiican in aad maalin Ramadaan ayadoo tahay xaajiyadaada adoo shaqada ka yimid sidan kale aad u samaysid, tallaabadan kale aad u qaadid, jikada u gashid, cuntada u karisid? Aniga ma garan karo sababta waxa arrintan wax weyn looga dhigayo. Waxaa muuqaalkan usoo qaatay waxay tahay ninkan walaalkeena ayaan YouTube, TikToka ku arkay muuqaalkiisa, waa daawaday, qaybta commentigaa fiiriyey. Rag badanoo waxaa arkay dhahaya, "Waa naceebays, sharaftaana dhulka dhigtay, maxay tahay jikada aad ku jirtid adoo shaqo ka soo baxay, haddana waa maxaa lagu gumaysanayaa?" War inaad gaclisadaada jikada inta u gashid cunto u karisid, xataa maalin walba ma aha, aad maalin maalin maaragtay ku qancisid oo niyadda ugu dhistid, maxay macnaha oo ay leedahay? Macnaha maxay dhib ah oo ay leedahay? Mushkiladda ku xiran, mushkiladda ku jirta maxay tahay? Aniga xataa rag badanaa igu colaadiyey oo ila soo hadlay oo yiri, "Niyo, waxaa awoodid iyo barnaamijka awoodid jooji, mawduucan awoodid jooji, sababtoo ah waxa weeye howl baad nagu soo furaysaa." Aniga waxaan aad u taageersanahay ragga noocan oo kale inay soo bataan, xasuuskooda caawiya. Ma aha cayb, ma ahan ma aragtay wax dhiba. Weliba xilligan Ramadaanka lagu jiro, waad arkaysaa, waa soo kacaysaa, shaqaad iska aadaysaa, bukeyf baa isaga jirtaa amaba shaqo adag baa ku jirtaa naftigaaga, masaajidkaad soo maraysaa, waa seexanaysaa, waa ka dhacaysaa, jikaday ku jirtaa iyada 24-ka saac, cuntaday karinaysaa. Marka haddii marka ugu horeysa hadal wanaagsanna laga helo oo aan nidhaahno, "Xabiibi, waa mahadsan tahay," marka labaadna sometimes inaan jikada u galno oo cuntada u karino waa daruuri. Waa inay cuntadaada dhadhamisaa, dhiirigelin iyo raxmad bay u tahay. Ma aha inaan dhaqan gaaleed wadno, ma aha inaan mushkilad wadno, ma aha inaan wax kala wadno. Mawduuca noocan oo kalena anu mar kastoo aan arko waa soo bandhigaya, waana soo qaadanaya, waana idiin soo gudbinaya. War gabdhaha adduunka ugu qaalisan baa Ilaahayna siiyey. Dumarka Soomaaliyeed marka la dhaho, dumarka adduunka ugu qiimaha badan oo ugu qaayaha badan ayuu Ilaahayna siiyey. Aan ka faa'iidaysano. Waxaan yar yarkaa inta maaragtay xaaladaha amaba xaalad dumareedka ay ku jirto ay iska xanaaqsan tahay, wax weyn maaha. Laakiin dumarka aynu haysano runtii dumarka adduunka waa ka qaalisan yihiin. Marka inaan ku fara adeegno, saacidno, ku faanno, waddada markaan la marayno gacanta qabsanno, inaan ka dhuuman, xaamilada markay tahay aan garab istaagno, wax loo baahan yahay waay, wax aan lagama maarmaan ah waay. Waana waxaan mar walba halkan usoo fadhiya anigu aan leeyahay, war sidaas aynu sameyno ragow. Raganimo jabi mayso ee waa kobcaysaa raganimada, kor bay u baxaysaa, way kobcaysaa. Ninka waa kee ninka maanta maaragtay raganimo ku faanaya? Ma raganimada maxaaskaaga oo dharbaxdidba, maxaaskaaga oo abursatidba, maxaaskaaga oo indhaha ugaduusidba? Ma aha. Raganimadu waa adigoo cuntaaf ku geliya. Raganimadu waa adigoo shaqo ka yimid oo daalanta yimaada, guriga hagaajiya. Sometimes ma aha joogto mar walba waxaan samey lagu dhihi maayo adi. Haddii ninku sidaas uu sameeyana, gabdhaha walaalihiis iyo hooyadiis buusan ka badbaadayno, waxaa leeyahay waa sixraday. Wallaahi bilaahi meel loo baxsanaayo ma jirto Soomaaliya xaaladeedu. Ninka odagaa waxaan leeyahay, keep going brother, aad iyo aad baa kuu taageersanaya aniga. Asxaabta halkaan igu xiranna waa taageersan yihiin sidaan qiyaasayo. Aad iyo aad baa idinku mahadcelinayaa. Haddaad Facebooka igala socotid, waxaan ku leeyahay na soo follow garee. YouTube-ka haddaad nagala socotidna, waa ku mahadsan tahay inaad subscribe noo saarto. Haddaadan noo saarin, hadda noo saar. Aad iyo aad baan saaxiibayaal sida aad baryahan dhanka YouTube-ka weliba aad ugu socotaan oo aad iila soo xiriireysaan oo aad iigu xirantihiin idinkaga mahadcelinayaa. Waxaa idin leeyahay barnaamijyadeena waa noo soconayaan. Wixii tala ah qaybta commentiga noogu soo dhiib insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay Ramadaankan kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo, kuwii iscafiya oo isgarab istaagan Allah naga dhigo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.